Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta toogasho wadareed ku fulisay 18 ruux oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana geystay dilal kala duwan. Xukun isku mid waxaa ku riday maxkamadda darajada koowaad iyo tan sare ee ciidamada Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed, ayaa fulinta toogashada kadib sheegay in tirada markii hore dilka lagu xukumay ay ahaayeen 17 eedeysane, balse maxkamadda dib ugu laabatay kiiska hal eedeysane. Maxkamadda ciidamada waxay muddo ku holneyd in gobolka Mudug ka ciribtirto dadka laayay labeynta indhaha bulshada. Hay-adaha baarista Puntland waxay ka qaateen kaalintii ugu weyneed oo qof walba baaris ayaa la mariyay ka hor inta aan la xukumin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maasha Allah baannu leenahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland ayaa intaa ku daray in howlgallada ka dhanka dadka dilka geysta ay sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo xasiloonida gobollada uu ka kooban yahay dhismaha dowlad goboleedkaas. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii maxkamadda raggan ay ku xukuntay dil, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed, sheegay in xukunka raggan ku dhacay uu yahay mid cadaalad ah. Ehelada mid ka mid a ragga la xukumay ayaa warbaahinta u sheegay in maxkamadda ay ahayd mid cadaalad darro, waxayna codsatay in magaceeda la qariyo sabab la xiriirta dhinaca amniga. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.